Sacdiyo iyo setabe.
Fiican.
Xaaladda ka hor?
Saa tahay?
Khayr wallahi, maxaa haysaa?
Maanta Soo dahdee.
Waa soo daahay barnaamijyadii iyo wixii howlihii qoladii kambaniga shaqadii iyo wixii waxaa waaye safarkii iyo wixii laisku habeenayay, shirna waa lagu jiray.
Sax.
Ma fahantay? Marka dee howlahaasaan ku guda jirnay. Iyo waran seta adaa caafimaadka? Hooyana waa soo maray.
Hay.
Hooyo qadraan soo maray.
Hay.
Maxaa u soo martay? Wax laga shalay weli ma arag jirtay?
Ma hooyada?
Sheygan haddaa evan maxaa haddii evan maxaa u sameeyey weli ma aragti wax laga shalay? Waa u tagay dee, hooyaa u tagay dee.
Hay.
Arrinkii ayaa farxad ahaan uu sheegay, isdhahay hooyo shaqadii kambanigii wixii aan xoogaa fasaxa, maxaa la yidhahdaa, baalkii shaqay ii dirtayo oo xoogaa kontraad yar oo wax fiican helo oo xaggii aan aadi rabaa.
Ma fasaxay ku diray mise contract?
Maya, contract waaye, fasax maa. Fasax dii ii dira waa iraaci lahayd soomahin, adaa iraaci lahaa, hooyaa iraaci lahayd, waa wada bixi lahayn.
Haa, waaya.
Laakiin contract waaye oo like maxaa la yidhahdaa, magaalo kale waaye. Maxaa ugu sheegayba? Bal maxaan ugu sheegayba? Haa, gabadheeda ur lahaa hadda inaa ka tagti kartaa, haa, inta waaye.
Waa runteed.
Oo waa
Maami, ma u sheegtid kuwan shaqada naagtayda?
Oo se u sheegaa? Maxaa dhahaa?
Waa ogtii qof uur leh ahe.
Sug, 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 maxaa dhahaa?
Ya.
Maxaa dhahaa? Naagteeda hay raacday.
Haa.
10 oo naaga qaba igula jiro oo qaarkood naagahooda xaamilo yihiin, qaarkood waxaan ku yiri caruur haysto, qaarkood wax walba haysto, ilmo yar haysto. Maxaa loo dhiibaya? Loo wada raaca soo bax, maxaa loo dhiibaya?
Maya abo, sooma ka fiicna inaa
Horta xishoodaa loo baahan yahay, mugta Sacdiyo. In la xishoodaa loo baahan yahay.
Waqtigaa shaqaynaysaa, waqti kala free hatee hooyo horta yes, inay waxaas camal kaala hadasha ma fiicna, laakiin siba u saxan tahay.
Se maxay ku saxantahay?
Waxay ku saxan tahay.
He.
Run waayo, ani adina israacno waayo ani qof uur leh ahay.
Okay, maxaa ka daba doonay marka?
Meel ay igu daysinna mala jiro.
Dhegeyso marka, maxaa ka daba doonay marka? Aniga waa shaqaan jira, ragaan raacay, ilaan dalxiis iyo aniga baashaal iyo tamashleen uma aanan bixine, maxaa ka daba raacay marka? Waaye waa adiga hadda le ani hooyadii run ay sheegtay.
Horta Maxaa u qaylinaysaa?
Hadda waxaan kaa waayo iyo waxa kaa liis isma hadda, Sacdiyo.
Excuse me, ani wax yar lee ku dhehe inaa qaylisid maaha.
Hadda tii hore oo hooyada anoo la yaaban, hadda midda kale inay u qaylisaan xaq u leynba anoo la yaaban.
Way u leedahay hooyadaa camal waayo. Okay, teeda labaad waxaas waxaa kasii daran, aniga maami wax yaraa ku dhehe, waxaa u gubanaysaa sida qof aan dhahay camal waxaa haysid dhan isii.
Maya, idhegeyso Sacdiyo, waxa lagu hadlay wax kalaa kala jiro. Hadalka naftirkiisa waxa fiican inuu micno yeeshaa fiican.
No, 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 no. Waa qaldan tahay brother, haddaa israaceen waa bixaysaa, haddii kalena ma bixaysid.
Yawa.
Gaaska jinsadeyda.
Hadda hee.
Haddaa israaceen waa bixaysaa, haddii kalena ma bixaysid. Halaas le waa.
Ma bixaysid micnaha ma adiga kambanigii shaqada ii diraya tahay?
No, kambaniga u sheegaysaa naagtayda ay la socto.
Ma kambanigii shaqada ii diraya tahay, haa ama mayla bis adi?
Buuquma baahni, haddii kale joog, haddii kale israacno, halaas le waa.
Ee, joogista markay aad leedahay joogisteeda inaad go'aan ka gaaraysid, maxaa ku dhigay isay dhigay go'aanka shaqa u socon kuri? Waxaan kugu sheegaya waa qadarin iyo xaasnimo iyo maxaa respecti sidaas lamida aan hooyo ugu sheegay, hooyadaa ugu sheegay. Markaasaa waxaa rabtaa inaa macnaha adiga aniga waa maxay tahay waxa saa ku hadlaysiin? Qalad waa sidan, Sacdiyo. Waxaa fiican qofki inuu control lahaado, caqli lahaadaa fiican, mugtahay? Inuu caqli lahaadaa fiican, ma ahan dee in micnaha waxaa waa qof walba wuxuu rabo iska dhaho.
Waar maxaa jira? Maxaa dhacay?
Hooye.
Maxaa dhacay?
Maya, waxba ma jiraane.
Hee.
Wax shaydaanka iska naar, waxba ma jiraane.
Hee, maxaa jira? Maxaa buuqan maqlayo? Waxaan maqlaya.
Hooye, buuq ma ahan. Waxaan ka imid shaqadii aan ka imid, shaqadii markaan ka imid.
Hadaa ka timidnama gabadhan iyadiiba khaatiyaanka taagan baad kula dul dhacaysaa.
Hooye, dhegeyso, hooye macaan, dhegeyso. Shaqadii aan ka imid, shaqadii markaan ka imid aan waxaan soo maray, maxaa la yidhahdaa, dee horta qoladii kambaniga aan u shaqaynayey ayaa konturaad oo waxaa waaye safara aan lagu soo qoray.
Adiga?
Ha, aniga iyo waxaa waaye qayb kale oo dee la kala keenay kambaniga u shaqeeyo ayaa waxaa nalagu soo qoray safar aan lagu soo qoray. Dan dar Ilaahay waa iska soo baxay oo waa hooyo qadraa iska soo maray oo saddexdii aan iska soo maro, waa u sheegay oo waan la hadlay.
Maxaad u sheegtay saddexda?
Inaan baxayo.
Hees, maxaad uga sheegaysaa taas?
Oo dee ixtiraam.
Xaaskaaga dambe ixtiraam uga sheegi kartaa, laakiin hooyo mar kale inaa loo sheeg meen inta taas u tagto, hooyo safar baan baxayaa ee ogow.
Ixtiraam. Maya, oo shaqo waayaan ku yidhi Hooyo, shaqadii hooyadii kambaniga shaqo waa.
Geliyey? Maxaa buuqaa ku geliya adiga?
Ixtiraam daradii waxay ii keentay inay dhagaha aniga iga raacdo. Waa fiiriyey, waa fiiriyey, waa fiiriyey, shiba aan soo yiri.
Waa ku saxsan tahay. Waa ku saxsan
Ha, anaa ilaan qaladka iska laho oo ku ixtiraamay, mugta oo qadarinta.
Xaaskaagana horta inuu sheegtay.
Hooyo, waan imid oo waan u sheegay. Ma u sheegay? Iyadii waxay ku leedahay, haye, maxaa dhacay? Sidee waay? Waa in aniga ku raacaa kambaniga baa u sheegtid, waa in aniga ku raacaa.
See isku Sug, sug bal.
Oo aniga maxay ka soo daba doonay?
Shaqaa laguu diray kambaniga, dalxiis iyo tamaashaad laguma dirin, shaqaa laguu diray. Shaqada adiga gabadhaad maxay iska daba doonaysa?
Weydii.
Bal waa kaasi weydii hooyo. Shaqaa la ii diray, shaqadii waxay igaga dhigtay in aniga aan, maxaan yidhahdaa, dalxiis ama tamashleen ama vacation inaan u socdo kale. Ma fahanti? Den dee qaylo iyo waa kaas jikaday ku jirtaa, saasay u qaylinay inaa ku raaco waa inaa aniga, maxaa yidhahdaa, ku sameeyo waa.
Maya. Hadda Gabadhan waaba xaamilo, baabuur inay raacdo iyo afaaraha inay raacdo, meelo la tegayo, shaqo loo tegayo, waxa inay ka daba raacdo waaba qalad. Anaa iyada la hadlaaya ee adigu u deji gabadhan, iyadaa xanuunsan, iyadaa xaamila, iyadaa
Hadda hooyo, maya, hadda hooyo qofka waxaa fiican.
Ani madaxay xanuunaya labadiina.
Hooyo.
Markasta niguma dhex jiri kara. Ilaahay ka boqosan, iska bedela, dad waaweyn baa tiina, ciyaal dhaqi karna ma tihi.
Maya, ha iska baxda Inta bahalkaas gurigeeda, guriga hooyada iska.
Waxay tegaysa male, way joogaysaa, anaa la hadlaye.
Saas noqonaya, hooyo.
Orod. Sacdiyo.
Ayaa igu diray.
Kaal, kaal, kaale bal hooyo, fadhigan ku wada hadlanay. Kaale bal quraxe, kaale, shaydaanka iska naaro. Maxaan ku weydiiyey hooyo, buuqan mar kasta aan maqlay, hooyo, qof weyn baan ahay, waad ogtay inaan xanuunsanahay, ina gaas meesha aniga yahay. Mar kasta adiga ninkaaga inaan nihi dhexey horta waa laga qurux badan yahay.
Waa ogay hooyo.
Adi qof xaamilaad tahay maanta, adiga laftigaaga inaad buuqa iska ilaalisid, wax walba iska ilaalisaa qurux badan. See waxay jiraan ise maxaase jiraa?
Hooyo, waxaa jiro maami hooyo uu tagay. Horta hooyo inuu taga ma fiicneen, uu arrintaas kala soo hadlo, soo maahano? Uuba kala soo hadlo hooyo, weeba dhacdabo, laakiin arrinta ay ku dhahday ani waa ku raacsanay hooyaday.
Seed ugu raacsantay, Sacdi?
Waxaa ugu raacsanay hooyo, waxay dhahday gabadhaado waa run, anoo uur leh intuu meel iiga tago maami suu safar aada.
Naa imisa Maya, sug, sug Sacdi, imisa iyagoo ninkaaga shaqa hadduu tegayo, shaqada aad daba raacaysid, caadada halkay ka timideen, dhaqankaas halkay ka yimideen?
Hooyo dee Fiiri shaqada meel Sug Hooyo, shaqada meeshuu aadayo meel fog waayo oo dalxiis loo aado.
Ninkaa ma shaqaysan kara miyaa hooyo? Aniga lama joogtid miyaa?
Sug hooyo.
Dalxiis ila Ninkan ma tegaye.
Hooyo, isfahana horta. Wiilkan waqtiguu shaqeynayo waxaa waaye waqtigii 2 saacadood, 3 saacadood ma ka badnaanayso. 3 saacadood waqtigaas dhan intuu geynaa hooyo?
Waxaan kuu sheegay Sacdi, intuu doona hagii rag baa la socda, ceeb weeye rag qaybkii rag lamidaa la socda, naagooda lama socdaan.
Ragga hooyo maxaa iga galaa? Ragga maxaa ka galaa? Anaa waxay iga galeen.
Idhageyso. Maya, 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 raggan la socda ee la shaqaynaya naagooda lama socdaan. Shaqadana maaha boorsad yar adig kolba lasii qaadanaya, meesha la tegan lagu dhiganayo. Adu gabadh xaamilaad tahay, baabuur iyo jig iyo safar kuumaba qurux badna. Anaad ila joogta, anaa ku koolkoolisanaya, anaana ku eegaya. Ninkana kaa shaqa tago, ha kuusoo shaqeeya, bariiskaaga kuusoo shaqeeye. Ceeb weeyaan hoysan, iska bedel. Ma wala ciba saan kuusii bedelay mise hooyadaa baa wax kugu soo akhrisa hooyo?
Maya hooyo, ani wax laigu soo akhriyay ma jirto.
Deeqad see Sacdiya hooyo waxu jiraan hadda marka?
Waxba hooyo ma jirto.
Ceeb weeyaan haddaba, yaan laisku keen maqline. Ceeb weeyaan sidan hooyo macaan, gabadhayda waa tahay, adna dhibaato kulama rabiya. Ada uur baad leedahay, dadan diyaarad raacayn oo si nafiis u baxayn, taraag iyo baabuur kulama ogoliye. Gurigaaga ayar fadhi. Ninka may noqotaa shaqo tago, mar walba taleefonkii fideogii iskala hadli jirteen baad iskala hadlaysaa. Ceeb weeyaan hooyo, ragga kalaa idinku yiirsanaya, dhib baa lagu noqonaya, idinkana buuqiyo nagala dhicin. Waan garanaya waxa adiga maanta ku gubaya oo naag uurla markay walaacayso waxay doontay iska jamataa, waxay doontay raadisaa. Laakiin adoo ixtiraamaya aniga i maqlaya, hooyo, ninkaaga ha noo shaqo tago, bariiskaagii bariiskeeniiba ha noo soo wada raadiye, anigana adaad ila joogto dhibna ma arkaysid. Laakiin diyaarad haddii la raacay waxaan dhihi lahaa ha raacdo, laakiin baabuur kuuma ogoli, adi ilmahaagaba kuuma ogoli. Hooye macaan, ee iska joog. Anuma ogoli ilmaha, iyada waa inuu jugiga gaadhiyo gabadhaan sodohda u ahay. Maami.
Baby. Dhowr sita.
Waa fiicana.
Kor walaa. Guriga hortiisa taaganaya, soo bax.
Haye, soo baxaya.
Ay, ay. Wallaahi ya ilaahu. Baby.
See tahay?
Kheer wallahi, iyo sita.
Alxamdulilah, xaaladaada?
Caafimaadka wallahi alxamdulilah.
Masha Allah, wallahi.
Jib shakay.
Wallahi waa la wacan yahay.
Khayrkiisa maxaa saa? Kheer soo.
Alxamdulilah.
Fiican wallahi.
Khayr sheeg.
Wallahi alxamdulilah. Farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Dee maalintaan ku helaa saa u galayba. Dee maanaha arkay waxaa waaye murug iyo cidlo maanaha arkay.
Waa gartay.
Ya murug iyo cidlo iyo waxaa waaye saa adag ku barto noloshaada u soo biree. Waxaanan ahayn maba galaba.
Maasha Allah.
Marka waxaa waaye xilli dambe oo macnaha duhurna waa la taagan yahay.
Sax.
Inaan macnaha masaajidka sii aadan waa rabay oo hoosaa dhalinyaro ay la socotay.
Waan gartay.
Inaan kula hadlana waa rabay. Marka fadhi fadhi waxaa kama gaarin iridda soo bax waataa ku dhahayo. Marka maxaa leedahay, waxaan rabay mataqaanaa inaan kaala hadlo dee arrinkaan isku ogeyn aniga adiga.
Haye.
Oo dee horta adeerkaa ay dirta waa isa soo aragnay.
Sax.
Ma fahantid? Waa isa soo aragnay si fiicanna waa u wada sheekaysanay, waa u wada hadalnay.
Sax.
Marka dee alxamdulilah waa si wanaagsan oo qurux badan oo ii soo dhaweeyey.
Waa gartay.
Ma fahantid? Marka taleefonka markaas kala hadalnay wuxuu yidhi wiil walaalkii oo walaalkeeda aa joogo, wiilka abuwa ii sheegaysa.
Sax.
Kaasaa joogo, waa ogahan kuuri, ayada way ii sheegtay inuu wiilkaas joogo abuwo.
Marka laakiin ixtiraam ahaan waalid maanta meesha maadaama adiga aad joogtid, saas darteed igu tiri horta kow adeer ka dhac. Marka waa ogahan ku yiri adeer in macnaha dee adeer meesha ka dhoweyn oo walaalana uu meesha joogo.
Waan gartay.
Dee walaalana waxaa waaye dee ixtiraamka waalidnimo adaa meesha saas darteeda waxaa waa kusoo raadinay. Marka waxaan rabay in aad, maxaa la yidhahdaa, arrinkaas dhamaysid. Diyaar waaye wiilka walaal is Hadaas-
Ma lagu soo ogolaaday? Alxamdulilah oo Ilaahay mahadiis.
Hadaas haa. Meesha adiga iga jirta inuu qof iga jiro waa ogahay, soo maaha?
Insha Allah. Waa si wanaagsan, insha Allah bismillahi kariim. Marka insha Allah hawsha waa iska dhamaystirana haddii Ilaahay idmo.
Aad Aada weyn.
De insha Allah wixii dambana waa ka wada fadhiisanaa si waxay noogu qabsoomayaan iyo saa wax u kala horeynayaanba.
Aad Aada weyn.
Hadduu Ilaahay dhahdo.
Midda kalena dee waa arrinkii kale waa isku fahanaa isagana, soo maha? Oo hooyo dee xaggeeda iyo dee waan la hadlay oo hooyo waa u sheegay. Ma fahanti? Dee waa waalid.
Waa run.
Oo maantaba adigagaan hadda maanta oo waxaa waaye dee dhibaatadaas i timaado.
May dabaqan guri ka raadsananaa sidii unba.
Gurigan horta waa ka raadiyey, waa ka waayey. Gurigan saa uga raadinaya waa ka waayey, dee aadaa u raadiyey, waa ka waayey.
May bal waxaa isku dayaya aniga inaa guryahan inaguna dhow aa guri ka raadiyo.
Maya, saas waaba jeclahay aniga hooyo inaa kaag dhawan. Xitaa maanta haddaan helayo guri hooyo guri ku dhegan saan oo kale noogu dhegan haddaan helayo, nasiibay ii ahaan lahayd ba.
Ma insha Allah waxaan isku dayoyaa inaan gurigeena raadiyo. Bal insha Allah taasna waan ka wada fadhiisanaa, wax weyn maaha.
Bal insha Allah taas waxaa waa inaan ka wada fariisano arrinkaas, aan howlgalno ya oon dee waxaa waaye dee arrinkaasaan rabaa.
muhiim. Ma insha Allah haddaa guri weyno dhib ma lahan, saasay noqonaysaa adiga aa ku talisay.
Soo maahan? Haddii even wax walbo dee macnaha wanaagga ah ama aad ku qanacsan tahay mar walbo ama jacaylkaaga in aan kuu sameeyo anaa jecel oo anaana rabo.
Okay waaye.
Marka insha Allah saas wax u jiraan. Arrinkaas saas uu waxay wixii kale soo gudboonaadana waa kasoo wada hadlaynaa.
Insha Allah, haye, diyaar waa.
Haye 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 baby.
Maxaa la hurdaa? Maami, maami, oo maanta quraac ma rabtid? Waa hurdaa. Maxaa alisee gaajo ku qaban jirtay baraada orod cuntee.
Meeqa saac?
Maanta ma ku sugin.
Meeqa saac?
Ya.
Meeqa saac?
4 saac subaxnimo.
4 saac. Bismillah, waa daahaye. Ah, daa ya ah, hooyana ah ya.
Hooyada way joogtaa.
Hooyadaa way joogtaa, maxaa waaya?
Way joogtaa hooyada.
Hooyo aaw yaa ku dhah, hooyadii aaw maku dhinani.
Ee ani may dhashay, aday ku dhashay ilaan shalay baaday ku hiilinaysay. Hooyadaa way joogtaa.
Shalay maxay se anigu hilis?
Wiilkaygu wuu bixi karaa, ikhtiyaarka isagaa leh. Waxbay ku hadlaysay, shaquu aadooyahay, maxaa ku daba raacinaya iyo.
Horta shaydaanka iska naar, Sacdiyo.
Shaydaan.
Shaydaanaa ku haya, shaydaanka iska naar. Shaydaanka ku haya waxay tahay, maxaa la yidhahdaa dee, in horta maxaa la yidhahdaa.
Adigu waa isbedeshay, runaa laisku sheegaa ma.
Horta dhegeyso.
Buuq awal saa igu fiicnaan. Horta run waayo, dadka Soomaalida waxay ka hadlaan qof dadka banaanka ma isku bartaan, dheen gudaha isku bartaan. Ani hadda wuu si fiican.
Horta dhegeyso.
Sidaada hore inaad
Horta dhegeyso, qof waxaa tahay maroola qabaa tahay dee maanta ninkaagiyo shaqo u socdo, Sacdiyo, maxaa la yidhahdaa dee aadayo meel aadayo shaqo u socdo, in dee aad tidhaahdid waa oo ku raaca, aad xujo uga dhigtid. Hadda adi ahaantaada ma rabtid, laakiin xujo kaa tahay.
Maama, adi hadda intaa maqantahay, ani haddaa dhaco wax igu dhacaan, wax kasta adduunkan way suurtoobi karaan. Adiga ma iska dhaadhicinaysa waxaas dhan, dhibaatooyinkaas ma iska dhaadhicinaysa inay jiraan.
Maya, horta way jiraan, laakiin Ilaahay nooma keeno. Maxaa la yidhahdaa, anigana waxaa u baxay waa dantaada, waa danteyda, waa danta ilmaha, waa danta, maxaa la yidhahdaa, hooyaday, waa nolosheenni waxaan aan ku kabi lahayn waayo.
Ma fahanti? Dee ma u baxayo aniga wax bilaa bahalkiya oo dee iska malaa, yacni uma baxayo wax aniga vacation ama dalxiisna uma baxayo, Sacdiyo. Ma fahanti? Magaaladan waa la joogaa, walaalkaa joogo, walaalkaa wiilkii walaalkaa kula dhashay wuu joogaa. Ma fahanti? Isaga naftirkiisa waa la hadlaa yah. Marka dee shaydaanka iska naar. Aniga dee midda aan maqnaanaya wax badan mau maqniyo. Shaqada dhan waxaa ku maqanaya 2 beriyaa ku maqanaya, 2 beriyaa ku maqanaya. Adi marka laisku keeno.
Laba beri ah?
Ha, 2 beri beri ku maqanayo.
Laba beri bisa?
Lee waayo, waa maalinta oo sii socodka marka laga saaro iyo 2 beriyo meesha aan ka shaqeynayo lee waayo. Ma fahanti? Ma ahan marka shaqa aniga hadda.
Inaan ku tirsanayn ma?
2 beri lee waaba, ha, kuma u dirsan rabiba.
Okay, waay. Fasaxaatee.
Ma fahanti? Wax dheer uma socdi. Maxaa leedahay? Waa shaqo, waana kambanigaasaan u socnaa.
Maya, ani cunugaadaa dhibaato u diidanayo mugtiga. Cunuga aabihiis inuu ka agdhawaado mar walba way fiican tahay.
Cunugii qamarji waxaas ma qoraayo aabihiisa. Aniga maxaa la yidhahdaa, waxaas ma qor. Ha, waxaas ma qoraniyo cunugiya, waxaas ha ka cabsan ya.
Kaagaa ku diidan.
Ha, wax yar laba shay iyo wax yar ii sameey. Maxaa la yidhahdaa, hooyo joogtaa soo maa? Insha Allah dee hooyana waa la dardaarmaa. Midda kalena cuqdadaani waxaan kugu jirta iska saar.
Ana dhakhtarina aadaa rabaa, hargabaa ihaayo tacabaan.
Hergebka waxyaaba kulkulcad.
Maya.
Fiiri hergebka hadda, fiiri, midaa kuu sheega, ani midaa kuu sheega.
Way taqaanaa, ilaa berigaa wada sheekaysanin. Ani waa ogtay cirbad leh wax iga tarto.
Waxaa isbarta dee, waxaa isbarta waaye.
Waa cirbada.
Midda kale cuqdadaani waxaan ku haysa iska daa.
Haya.
Gabar guri laga qabaa tahay, maxaa la yidhahdaa, guriga hooyadeedii oo ku roonay oo ku jecleelaa waxaaba tiri maanta maxaa lahaa hooyada.
Adiga daa.
Shaydaanka iska naar.
Ani waa ogtay waxyaalo qaar waa dhibsanaa.
Waxaad dhibsanaysid dee dadka hooye laguma yidhahdee ee shaydaanka iska naar. Ma fahanti? Waxyaabaha qaar waxaa waa dhiin quraaci diyaari sande.